Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Dhaawacii ciyaaryahan Leny Yoro ayaa war farxad leh kasoo yeeraya, iyadoona taageerayaasha Manchester United warkan uu farxad u yahay. Haddaba waa kula wadaagi doonaa dhaawacii Leny Yoro halkuu marayaa sheekadiisa. Real Madrid oo ugu dambeyn heshay macalinkeedii cusbaa, Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaana toos Real Madrid ugu soo biiraya. Xilliga uu kusoo biirayo, saxiixyada la sameyn doono si Barcelonadii iska cajiimaysay maalmahan xoogaa koox adag uga samaysto Xabi Alonso ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobada kale xiisaha leh waxaa kamid ah wiilkii yaraa ee Cristiano Ronaldo, Cristiano Jr, ayaa markiisii ugu horreeyay xulka qaranka Portugal aalamiitadiisii ugu horreeyay ka qayb galay. Xulka qaranka Portugal ayuuna u ciyaari doonaa, saaxiib yaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, balse marka hore YouTube ka cusub tahay, subscribe saaxiibayaal, sidoo kale muuqaalka like saar si oo beeldheer u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro dhaawacii ciyaaryahan lagu magacaabo Leny Yoro. Leny Yoro, sidaa wada ogtihiin, kulanka ugu dambeeyay Manchester guuldarada kala kulantay West Ham ayuu dhaawac soo gaaray, dhaawac cagta u muuqday. Haddaba macalinka Manchester United Ruben Amorim ayaa sheegay inaysan xaaladda u muuqanin serious oo ciyaaryahankuna baaritaan dheeraad ah lagu sameyn doono. Haddaba sawirka halkaa kaaga muuqdo waa mar uu garoonka kasii baxaya ciyaarta kadib oo la arkay isaga oo caadi u soconaya, wax yari wax yar oo dhutisan ay ku jiraan. Haddaba kuma aysan jirin kabaha difaaca, looma xirin, sidoo kalena biro kuma uusan boodin. Taas ayaa muujisay in arrintu aysan halis ahayn, xidigana u muuqato xoogaa yaroo xanuuna inuu dareemo. Wuxuu sheegay inuu xanuun dareemay, sidaasna ay garoonka kagala carareen. Wuxuuna arrintaasi aad kaga xumaaday markii uu xidiga dhaawaca noqday. Sawirro qaar oo lasoo qabtay isagoo aad kaga murugeysan sababtii uu markii horeba garoonka usoo geliyey, isagoo finalka muhiim u ah xidigaha daafaca ka ciyaari lahaa. Haddaba Leny Yoro waa la arkay sawiradiisa isagoo garoon kasii baxaya. Sidoo kalena sida waaxda caafimaadka laga filayana waxaa la dareemayaa in xanuun yar uu gaaray xidiga. 2 asbuuc ayuu haystaa, waxaana lala badinayaa inuu soo kaban doono maadaama waxa gaaray aysan dhaawac weyn ahayn. Kooxda ayaa marka ugu dambeyda ka hadli doonta, statementina kasoo saari doonta. Sidoo kale Ruben Amorim ayaana kulanka ugu horeeya ugu soo horeeya ee Chelsea la ciyaari doonaan ka hor finalka ayaa isna lagu weydiin doonaa ugu dambeyn xilliga xidiga la heli karo. Laakiin sida haatan ay jariidaha qorayaan kana muuqatay muuqaaladii laga soo qabtay, xidiga wuxuu u muuqdaa mid xoogaa rajo laga leeyahay inuu finalka qayb ka noqdo xidigaha ciyaaraya, balse wararka ugu dambeeya waa ay soo bixi doonaan, saaxiibayaal, aynu ka warsugna ayaan leeyahay. Sidoo kale qodobka kale ee xiisaha leh waxa uu yahay Real Madrid, sidaa wada ogtihiin, xaalad aad iyo aad u xun ayay dhexda kaga jirtaa. Wax kooba sanadkan kuma aysan guuleysanin oo faramarnaan ayay bixi doonaan. Kylian Mbappe saddexleydii uu dhaliyey El Clasico waxba uma aysan tarin, dhibicna uma aysan goynin. Barcelona ayaana afar ugu bedeshay saddexdiisii gool. Sidaa daraadeedna La Liga 7 dhibic ayay ku qabteen Barcelona, oo waxaa keliya u dhiman laba dhibcood inay ka helaan ciyaartooda ugu soo horeeyay Khamiista ciyaari doonaan. Ugu dambeynna horyaalka La Liga ayay sidaasi ugu dabaaldegi doonaan. Haddaba Xabi Alonso ayaa noqon doona macalinka bedeli doona Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti weliba taariikh wuxuu leeyahay inuusan horyaal difaacanin. Waa macalin, waxaan ka wadaa horyaalka markuu macalinku ku guuleysto, sanadka ku xigan inuu difaacdo oo mar labaad ku guuleysto. Carlo Ancelotti taariikhdiisii intaas ma soo sameynin. Marka Real Madrid waxay ku eedo waa ku qalada anigu qabaa. Carlo Ancelotti Brazil ayuu macalin u noqon doonaa. Sidoo kale waxaa bedeli doona isagana Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaana maamuli doona koobka kooxaha adduunka ay kooxda Real Madrid ka qaybgeli doonta xagaaga. Sidaa daraadeed waxaa la xaqiijiyey Real Madrid inay u baahan tahay dib u dhis. In afartii kulan ee Barcelona la ciyaartay laga dhaliyay 16 gool waxay taa muujisay in daafaca Real Madrid uu aada u liito. Inta badan Real Madrid waxay ku xisaabtami jirtay daafacashadooda markii ay goolal counter-attack ka helaan Barcelona, oo inta badanba banooni maamulis haday noqoto Barcelona ayaa maamuli jirtay. Daaficiina meesha ayuu ka baxay, taas ayaana keentay in kooxdii burbur ku imaado, 16 goolna ay ka dhaliyaan dhalinyarada Barcelona xagaagan. Haddaba waxa ugu muhiimsan waxay noqon doontaa in difaaca aada loo adkeeyo. Haatan waxaa Real Madrid kusoo biiraya si free ah weliba ninka lagu magacaabo Arnold oo kaga imaanaya Liverpool, weliba beeca xorta ah. Macalinkan Xabi Alonsona waxaa loo badinayaa naqshadiisii saddexda difaaca ahayd inuu ciyaari doono. Arnoldna taa ay ka caawin doonto inuu u bato garbaha weerarka, maadaama 3-4-3 uu ciyaari doono, wingbackska inuu ciyaari doono la rajeynayaa. Carvajal dib uu soo laaban doonana saddexa difaac uu qayb ka noqon doono. Sidoo kale Real Madrid waxaa lagu soo kordhin doonaa daafac dhexe oo cusub kaasoo baastami kara. Marka suuqa ayay geli doonaan. Arnold waa ay haystaan, daafac dhexe oo baastami kara ayay Real Madrid sidoo kale suuqa ka raadi doontaa.
Sidoo kale kuma ekaan doonto inay daafac kaliya soo iibsadaan, waxay kaloo raadin doonaan xidig qad dhaxa oo kubadda maamuli kara, maadaama Toni Kroos aada loo tabay, Luka Modric da-da ka daba imaatay, xagaagaana wixii ka dambeeyana uu iska bixi doono, loona badinayo keliya inuu Club World Cupka kooxda usii ciyaaro, kadibna ay ka tashato oo sanadka soo socdo sidaa si xora kaga tago Real Madrid. Haddaba waxay u baahan tahay qad dhexe kubadda u hayn kara, maamuli kara. Carlo Ancelotti maadaama kooxda uusan qad dhexe kusoo kordhin xagaagaane, haatan ay Real ku qasban. Marka waa loo dhisi doonaa ninkii Xabi Alonso ahaa. Ciyaartooy ugu yaraan saddex afar ciyaaryahan ayaa la rajeynayaa in loo keeno Real Madrid si ay xoogaa ugula tartamo Barcelona horyaalka xagaaga soo socdo. Haddaba Real Madrid way soo dhisi doontaa. Sidoo kale waxaa uu Xabi Alonso laga rajeynayaa weerarkan afartaa ee is saaran inuu kala dhimi doono Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Vini Jr iyo weliba Rodrigo. Waana cilada ugu weyn ee haysata Real Madrid, maadaama raacsho la-aan ee kooxda u dhibtoonayso. Waxaa la filayaa in tanaasul badan imaan doono, kaar uu la imaan doono wax cusub macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Haddaba xidigaha suuragalka ee Real Madrid haatan ayay bilaaban doonaan in lala xiriiriyo, laakiin waa la xaqiijiyey in daafaca dhexe ee Real Madrid u baahan tahay inay soo iibsato, sidoo kalena ciyaaryahan qadhaxa inay soo iibsato. Labadaas priority koowaad waaye. Real Madrid waa la keeni doonaa, yaa soo raaci kara waaye marka waxa laga hadla. Haddaba taageerayaasha Real Madrid, adinka ayaa idiin soo bandhigayaa yaad jeclaan lahaydeen in kooxda lagu soo daro daafaca iyo weliba qadka dhexe. Sidoo kale Xabi Alonso waxaa aad loola xiriirinayaa xidigiisii nambarka 10aad ee Bayer Leverkusen ee Jarmalka inuu isna dib usoo kaxeysan doono, maadaama haatan saxiixiisii Bayern Munich ku dhaweyd. Haddana maadaama macalinkiisu Real Madrid kusoo biiraya, waxaa la filayaa inuu ka afduuban karo oo halkaa keensan karo. Aan waqtigii waayaha u dayno sida uu kooxda Xabi Alonso loogu dhisay, weliba qaabka ay kooxdiisa kusoo baxdo. Qodobkeena kale xiisaale waxa uu yahay Cristiano Junior, wiilkii uu dhalay Cristiano Ronaldo. Ronaldo haddii uu kubadda cagta soo qasay, waxaa la taagayaa waqtigii Cristiano Junior. Wiilkan yarka ah waxaa looga yeeray xulka qaranka Portugal 15 jirada ka yar, isagoona xulka qaranka Portugal 15 jiradooda kuwa ka yar matali doona, u ciyaari doona. Haddaba tababarkiisii ugu horreeyey ayuu la sameeyey xulka qaranka Portugal, waxaana tababarkiisa qayb ka ahayd oo daawanaysay hooyadiis Cristiano, hooyadiis Dolorente, maamada oo dhashay Cristiano ahna ayeeyada wiilka lagu magacaabo Cristiano G. Marka taageerayaasha Portugal iyo xulka qaranka Portugiiska waxa ay helayaan Cristiano wiilkiisii. Ronaldo markii uu ciyaaraha kasii baxayo, waxaa u soo baxaya wiilkii uu dhalay Cristiano, taasoo ushii aabihiis sii qaadan doono. Xulka qarankana la rajeynayo taariikhdii uu ka sameeyey aabihiis mid lamid ah inuu ka sameeyo. Haddaba Cristiano Jr aalamiitadii lagu arkay ayaa keentay in jariiradaha Portugal oo dhan aada u hadal hayaan xidigan aadka u yar ee dhalay Cristiano in xulka 15 jirada la arki doono, bal wacdarada uu ka dhigo. Haddaba ma noqon doonaa ninkii bedeli lahaa aabihiis, xulka qarankana taariikhii uu ka sameeyey rikooradiisii burburiya? Bal waqtigii waayaha u dayna, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.